Ilma adeeryaalow, naga raali ahaada. Waa dad baa nan dhibaya, nan dhibaya, nan dhibaya. Waryaada, taleefanada kale aan haysana iga soo waca. Maxaa kayga Ilaahay idinku taagay? Haddii kale in yar na suga intaanu dadka leefka ugu jirno. Haga wallahi bilahi dad naga xanaajsanaan xanaaqaynaa.
Xanaaqan, xanaaqan, xanaaqan.
Haddaan xanaaqa hadde waa maxay wicitaanadan dhegdheg galahay nagu wadaan?
Waa xanaaqa maamulka amada tegiyo maxaa sameynaysa?
Maya, Taleefanada kale naga soo waca, laakiin kan iska daaya leefka ku jira.
Xanaaqan.
Maxaa Ilaahay idinku xiyey? Ayaan Cabdiraxmaan imow, waxba meesha ha fadhfadhine. Calalow.
Waa Xamse, Xamse.
Waa dhagalabta adaa isgaran adiguna.
Xagee? Wuu yimaada, xabadda fadhiyo.
Muu yimid?
Magacaan arkin Cabdullahi Maxsali waa magacaan arkin muxuu ah?
Wardahda.
Mise waa
Dacwoodaya.
In Cabdullahi Sacdi.
Haa, ilma adeer raali aada, 100% waan raali gelinayna. Dad sharfoon baa tin, dad baa leefka naga gogoyo, annaga meel fiican noo marayso. Xagaan kaaga durna? War nin baa lug nagula jiro oo meel cidlaa fadhiye.
Wali warran ugaas, xaaladda ka waran?
Walaalayaalow, raalli ahaada, raalli ahaada, dad sharfoon baa tihiin oo markaad saa usoo gasheen dad baa naga gooyay taleefanka. Marka waxaanu ku jirnay Goday. Goday waxay hadda isu diyaarinaysaa, waftiye fara badan baa tegey. Cabsax Kaariya ka mid wufuudda tagtay ee intay soo kormeertay soo noqotay aan la kulmay.
Iyo Ahib.
Ahiib sidoo kale haa ka mid buu ahaa. Marka
Istanbul, haa, Istanbul baa,
Sheekh Bakistan laftiis ka mid buu ahaa. Wufuuddaas waxay dhaheen wuxuu u socdaa wax kasta oo diyaargarow ah sidii loogu talagalay iyo si ka badan. Dad baa qaadan kari la oo isle Godayi waa magaalo gobol ah, waa magaalo yacni dee gobol gobolladeenu iska cuna qabataysnaayeen oo aada isaga rafaadsanaayeen. Siday qurba joogta intaa la eg iyo wufuudda intaa la eg iyo martida intaa la eg siday ku xamili kartaaba isleeyihin dadku. Laakiin Goday waa magaalo weyn oo webi baa mara, khudaartu kidhaa kidhiyaha haysaa. Wallaahi waxaa sababma Afgooye mooskeeda wax moos meesha yaalla.
Webigu dhankee ka maraa?
Webigeedu waa kii, waa ka Beledweyne qasaya. Aad baan uga xunaa kii Goday dhaafay ee xag maray Shabeelluusaa leeyahay meeshii Beledweyne.
Isla Beledweynada hadda ay fatahaaddu ay ka jirto. Waaba nin baa yidhi baa webigii oo dhoobaa tegey xilligii Soomaaliya iyo Itoobiya colka ahaayeen. Webigii oo dhoobaa tegey. Isuu yidhi baa la yidhi webigan soo labayso.
Waxaa yara xasarad.
Hadda in xagga laga soo walaaqayo mooday moogta Itoobiya qasii soo labayso.
Iyaga laakiin shirweynaha soo dhow si nabadgelyo ku dhaafo moogtahay.
Oo ku xumeyn oo Soomaaliya ku xumeynaysaa buu ku xumeynaysaa.
War waa ka xunaa horta, horta asayna dadka Beledweyne ku waxaysay, laakiin kolkuu webigu fataho.
Aad baan uga tacsiinaya.
Wallahi waan la tirayana.
Aad iyo aad.
Webigu markuu fataho, guriga markuu galo, biyuhu ay galaan.
Ya.
Meel fatahday weligay maara kowdhe markay galaan guriga ay biyo malaynay buubiya fatahay, tusaale webiga fatahay.
Xagga laga bixi.
Xamse weligaa ma dabaalatay dhirta, Xamse?
Maya, Xamse weli ma dabaalan.
Horta Mujiya Jul ma taqaanad?
Mujajil waa naqanaa, Tarfiya lamana waa naqanaa.
Shabeel xaguu soo bilowda?
Shabeelle, Shabeelle annaga una
Ya.
Shabeelle.
Ma garanayo.
Ag markaa un
Maya.
Shabeel.
Mujiya Julul iyo Erar iyo gobol loo isku daray sooma maxamed ii sheeg.
Mujiya Jul iyo gobol.
Iyo Erar.
Iskaga darsama.
Xaggaa hoose misna guuxa hoosteeda.
Nimanku way ka baxeen.
Waaye.
Sheekada Soomaalida way ka baxeen, af Soomaali afaf kale galeen. Mujiya Jurur baa
Darno miiriya.
Inagu garan mayno waxay ka hadlayaan.
Marka webiga Shabeelle meesha kasoo dilaacay koraan naqaanaa oon anagu sheegaynay.
Isagoo farqa ah.
Isagoo farqo oo yaryar weliba.
Xamse.
Meeshuu ka yimaadaan idiin sheegay.
Wuxuu ku eedeynay marka ma maqlayn. Webiga wuxuu qasayaa buu yidhi Beledweyne moogtahay.
Marka maya, haddaad iga Haddaad iga aqoon
Marka garanaya buu yidhi.
Beledweyne Ma ka xidhnaan?
tagooda.
Marka macnaha nagu soo leexinaysaan.
War haddaad xidhataa Maya, Soomaali haddaad ka xidhataa
Dhulkan oo maraha.
Maya, rabaan
Anaa taga waxaa kala badan deeqayo.
Maya, Soomaali haddaad hadda ka leexiso oo intaad meesha Godaya ka leexiso oo aad taa iyo sugaan beled afka u geliso.
Dagaalka baa dhici.
Dagaalkii Masar iyo Itoobiya inaga Beledweyne dhex maray. Marka
Noqoni Neel oo Nile oo kale.
Maya, webiga Soomaali see loo xidhay waa sii kordhinaynaa.
Hasku keenin innaga Soomaaliya hasku
Waxaan leeyahay Afgaano webiga.
Marka waxaa ka waday
Wadaanta gobolladana wadaanta lagu baaba'ay. Ina wadaan gaawo manarsi.
Haa, sida la jiir.
Waxaa wadaanta lagu baaba'ay sideedda baac. Ama soo yar lixnaa.
Maya, annagu
Hadda ogo haddaan soo
laba webi oo Faafan iyo Jarar la dhaho.
War waxaasi waa War waa War waa tog tagee.
Oo isku soo daray. Oo isku soo daray. Webiye adaa tog moodi.
Waa webi tol aan dadka gelaynin oo biyo fatahaad lahayn.
Oon biyaha fatahaad lahayno Xudureynu ku yar daacaa.
War weli xudureyne waa ka biyo baxaa la
Waa markii laga guuro biyo bax ma hadda waa jiro laga guuro.
Dhegeysa hadda mid waa webigu markuu uu Beledweyne oo kale galo, tusaale xaafadan buu dabada ka soo
Beledweyne kale ma noqono. Xagga dambe uga bixi.
Xaafadna waa magaalada dhan ba.
May, magaalada dhan buu soo galo soo maa?
Gurigu soo galay.
Meel la ka laxan maayo, guri iyo musqul iyo wax kasta uu geli sooma. Wuu isku wada dari sooma waxaas oo dhan marka.
Meelaha ujeedada.
Magaalada
Aad iyo aad.
Magaalada Mee uu dhaqay magaalada.
way nijaasooday. Wallahi way nijaasoonaya ma inta musqul galo uu soo xaaqo oo wixii dhan
Masaajidka dhex.
Waxa way tegayaanoo badday ku darayaan marka u dambeysa.
Baddan jasawada.
Marka masaajid iyo guri iyo wax wada balaan.
Aha. So waxaan arkay xilligii
Waa arrin xun wallahi.
Afmadow waa ka mid ahay meelihii laga baxay ee masaajidka besa laga arkay Afmadow xilligii Deershuba 97kii.
Masaajidka bas.
Masaajidka minaaradiisa besa la arkay Afmadow.
Gada.
Madowdii jubada.
Gada. Ninka maqaaxida kale ka sheekeynaya.
Biyuhu halaagsana kee maqaayada?
Ninka maqaaxida kale marka dambe la yidhi waa iska tegey. Adiga dhagax maqaaxida kale waa iska tegey marka dambe.
Ah, qadeed kale ayaa taas.
Dad kale.
Taas qadeed kale ahayd.
Aa la qarin.
Ah. Halkaasuu fadhiyaa.
Nin baa intuu magaalo ka tegey yaan noogu yimid moogta joog meeshaas.
Juuq juuqadan garan weynaan.
Iridda inaan marnay ma sheegtay Xamse?
Iridii haa, nimankii reerkiisa kabaha lagaga qaatay sidee Jigjiga.
Iriddi baan marnay oon ka dusnay.
Xoon baa ku dhigay.
Kii xoonku nin
Xoonku waa laba nooc, mid waa ku yar yar, midna waa ku waaweyn.
Laakiin ogow hadda xoonku Isagoo ku eriya haddaad indhaha isku qabato Ma arkay, indhaha ku shaqeynaya.
Kuma arkaanayo.
Waxa waa sheeko, waxaa soo sheegay.
Adeegsan waxaas.
Indhuu leh, isagaa indha leh.
Isagoo intuu kugu dhajiyay leedahay Dhowr kale kugu
Kuwa ugu socdaa. Tuulo. Ninka makuwiisa ku socdaa intaas ka qabanaya.
Ma kuwa ugu socdaa?
Kuwa ugu socdaa ka dha.
Kuna
Sheeko ciyaalka loo weynaatay.
Xoor hadda sheekada waa sheeko jirta.
Xoorka caadiga.
Xoorka caadiga.
Al dabcad xuma isaguna.
Isagoo intuu qotay malabka moogtay waa saddex nooc.
Dadku dhuusi jiray.
Mid waa shinnida, midna waa Burdaha oo laba nooc.
Burdaha. Sur baa la dhahaa.
Sur baa la dhahaa taas.
Ka dhulka gala maxaa la yidhaha?
Malab dhul gala waa shinnida de.
Godadka.
Okay, wuu qotay xoorka markuu malab qoraxduna ay kululaato biyuhiisii u yar seexo.
Wuu soo gurtay. Koo.
Xoorkii oo aad buu maarta u shiraa.
Saa u jeeso.
Ah, waa aad u qalaan.
Maanta o dhan buu rafanay godka qoday. Nin geel wataa yidhi wuxuu arkay xawabarshadii wuxuu diyaar buu iyo gaawihii maalkii gudinta.
Haye. Horta xoorka mudilo.
Dhakal buu qaatay, uu la galay, soo buuxsaday. Xoorkii baa shaqadii ku kacay.
Haye.
Soo kor istaagay markuu arkay
Ila Allah.
malabkiisii oo la guranayo.
War sheer gareeya baa.
Wuuba waxaa la yidhi Wuuba suuxay.
Sheer gareeya.
Xanaaq xanaaq darteed.
Maxaa tiri?
Xoorkii markuu arkay nin guranaya malabkiisii, xanaaqay kibirka ku jira.
Nafti xumay.
Haa, kibir iyo cadhada haysata malabkii intaa uu soo maray dhibka yaa nin iska guranaya.
Isagoo la taataaban jirin baa malabkiisa waxaa yar lagu lahaa.
Oo xanaaq badan.
Ah, Ilaahay si dhib looga dilo ninkaas.
Afkaadho xanaaq Ilaahay ma ku tuso.
Gaadha.
Ah, xilliga qoraxda kululaato weliba horta safar ma wada gashan afka.
Raggii wada geli jiray.
Inuu xanaaqina waa de.
Sheekada dhammayn mahaye, laakiin
Weyskiisa
waagayaan maya, baabuur baan saarnaynba, baabuur baan saarnayn.
Ninka lama lugayo. Waa fadhiya carraabay hadda.
Ah, ayaana ku jirnay, sheekaduna aad bay u kululay. Afakaadho markuu wax yar isdaba maro oo maaragtay loo magaalo dhexdoodna waa la marayaa, ma ogtahay? Yaa sida xoorka aad sheegayso inay nafta ka baxdo marka yaada.
Dabacadda show.
Xaaladdiisu caadi maaha.
Maxaan sameynaynaa?
Anaa waday 28kii beri anaa keenay oo soo celiyay.
Tuula wuxuu samey mataqaanaa adiga waa dhibkiisa. Waxbaa soo qasmay. Adigu hore isagaa qas.
Waxaa kuma qasaano.
Ilaa xaliis kaa doonaya.
Kolkaad xanaaqdo ee tiraa yuu odhan ninkan dhakhtarka dhimirkaa la geeyey.
Ah, markaan Jijiga ku laabano waama iga goonayd, moogtahay, inaan dhakhtar maskaxeed aan meeshan aan mar soo fiiriyo. Waa ninka
Hadda maya, adoo xanaaqsan haddii lagu yidhahdo dhakhtarka dhimirka geeya, maxaa samey adiga? Maxaa samey? Maalin baan dhagax murugay meeshan aan joognay, wixii baan isqabadsiin weynay. Ina Maryam meel heble aadna aan nidho, marka duq hebel aadna, wuxuu yidhi intaynaan duq aadin ninkan dhakhtarka aan geyno. Ninkeeda daran baa weliga adoo.
Ya.
Duqa nin xanuunsan ma loo geyn karaa?
Shaqada idinka badan, waqtigana waa idinku kululaa.
Ninay Maxamed Wacdi dhahaana, ninay Maxamed Wacdi dhahaana, waxyaabaha uu afkaadha kasi xanaaqaya. Maxamed Wacdi waa nin iska kashalladan oo
Isagaa sameynayay waxa badan.
Saa shaqo iyo kaamiro ugu ogeyd unbaa arkay isagoo xidhiidhiyo isu bedelay oo gudoomiyaha garab taagan. Waraaw shaqadii lagu diray afkaadha way kasii socon marka.
Nuur Daahir Koley, ninkan hadda Nuur Maxamed Daahir Koley baa.
Haa.
Aad baan waana noo yimid Rooda Af Jannaha noo timid. Waxaa kale oo noo horta maroodaan ka bilaaba mise hoggaanka ka bilaaba?
Asalaamu calaykum.
Hoggaanka arrimaha ururka.
Waryaal.
Waa Maxamed Ibraahim oo
War waa salaamay. Meel kastoo joogtaan.
Liiska naga wata.
Liiska naga wata.
Meesha magacyada ma ku jiraan?
Magacyadana halkaas ku jira, halkaa oo kaas.
Boorsaha yarta.
Meeshan wax badan baa Ayaa dariisa qofkii laga waayo meeshaas.
Waa shirweynihii oo dhan baa buugga ku jira.
Jabartii oo xafiiskii Addis Ababa ka yimid.
Magacaaga halkaas ku jira, afkaadho halkaas ku jira.
Meeshaas waa
Waxaa laga yaabana kii halkaa laga waayaa. Ma nasiib badno.
Anaa soo kuma jiro. Anaa soo kuma jiro.
Nasiib badno qofkii halkaa laga waayaa.
Aad iyo aad
Aad baan idin salaamayaa. Waxaan u maleynayaa waa Afmeer soo ma?
Waa xaafad kale.
Live.
Ah.
Waa Xamse Afmeer baa la mamudaya. Xamse Akbar fadhiiso. Si dadku u daawadaan.
Si lagu barto.
Waxaadna dhahdaa.
Xamse
Waxaadna dhahdaa. War degdeg ah.
Aniga
Afmeer la xakashto.
Aniga macalinkayga iyo war degdega.
Waa
Iyo wixii
Horigii ardaygiisii haysta maad ku haystaa?
Anu macallin waan ku ahaa.
War degdeg kuma
Wax badan baad niyow yaa.
Ila dhadhaftay.
Wala sii aflacay.
Intii aan ku baray in ka badan baad ku darsatay. Marka aad baan idin salaamahayaa dhammaan akhyaarta la daawanaysa. Jigjigaan joognaa, bulshadu way fiican tahay. Xilli dayraa lagu jira. Shirki baan u soconnaa mar dhow insha Allah. Allah wuu shirki la tegahayaa. Shirweynaha halkaa ka dhacahaya adduunka dhan baa yaa isha ku haya. Waxaan rajaynaynaa shirkaas inuu khayr noogu dhammaado. Waxyaabaha lagaga hadli doono iyo shirkaas siduu noqon doono insha Allah waad la socon doontaan baraheena bulshadaad kala socon doontaan iyo warbaahinta. Dadka halkaa iska joogow ma moodina inay meesha aan wada joognayn buu hal mar iga duulay, moogtahay. Haddana shalay buu yimid.
Ay.
Annagu sidii baan usii joognaa, aniga iyo rag badan, adugu ayub keliya mehe.
Ay.
Waa ka saaxiibka, waa kugu joogaa.
Ala tuula tuula hadda.
Maalintii aan tagnay.
Isagoo fadhiyo hilmaamay hal mar.
Afakaadhana wuu cararayo.
Aga tuula iga horreeye, tuula ma iga horreeye.
Adaa ka dambeeyey.
Aduu waa carartay.
Ma cararina.
Ways waa kan.
Anoo safray meel cararay.
Anigu
Anigu khiyaar, aad baan idin salaamaynaa, aad baan idin wada salaamay dhammaantiin meel kastoo joogta.
Insha Allah.
Qalbiga la isu furo halgankii iyo hawshiisii iyo hawlkarnimadiisii iyo culayskiisii iyo hawlaheena oo sidooda u socdo.
Insha Aad baad u mahadsantahay hoggaan, aad baad u mahadsantahay.
Allah isu rajeynaynaa.
Haddii kaga soo laabano, qish yar baan idin siinay diina.
Wax meesha fadhiya laakiin marsal
Abwaanadii wata afjan afjan ahayd kii waa soo gaadhay.
Jigjiga xilligan soo gaadhay.
Abwaanada ka shalaa baa la arkay, laakiin Jijiga xilligan soo gaadhay.
Jigjiga xilligan soo gaadhay maxaa malayn?
Ka hooyashay.
Waa in laga dhawo bajaaj xataa lama helayo.
Ha.
Inkastoo China groupkii wixii intuu la yar
Meesha wax soo qaban arkaysa.
Maya.
Ogaadeen leef bartay waqti kasii soo geli.
Male mamanin qolada uu sheegayay.
Aad buu mahadsan yahay. Salaan iyo waxaan xoogaa gelaynaa ismac salaamay, marka waanu sii hoyanaynaa. Aad baan idin salaamayna. Cabdullahi wuxuu ku yidhi afkaadha wuu oon badan yahay, ma dabeecad xuna. Waa runtii.
Maya, kuma yaqaano. Hal howlgal baa laga yaabaa inaad
Waa hor yaqaan.
Tani ninkan tani sabaaquudkii waan isla daba ordayna tani.
Kuma yaqaanaba.
Waa laga arkay askariga uu arkay.
Aad baan idin salaamaynaa dhammaantiin. Kulanti kale oo xiise leh iyo Aad baan idin jeclahay.
Waan idin jeclahay, waan idin jeclahay.